24-kii saac ayna soo dhaafay waxay u ahayd Israel 24 saac oo xanuun u leh gudaha Israa'iiliyiinta, sababa la xiriira weeraro u muuqday in Xisbullah ay u adeegsatay gantaallo awood leh ayaa ka dhacay gudaha Israel. Waxaa la arkayay markii ugu horreysay meel u muuqanaysa garoonka diyaaradaha ugu weyn Israel ee Ben Gvir ku yaala magaalada Tel Aviv inay qaraxyadu soo gaareen. Taasi waxaa dheer in gantaalo plastig ah oo Fatax 100 uu ka mid yahay inay markii ugu horreysay Xisbullah adeegsatay. Tanna waxaa loo qaatay inay tahay mid ay sare ugu qaadaysa weerarada, xilli marka horeba ay ku dhibaneen Israel ka hortaga diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay ku weerarayaan Xisbullah gudaha Israel. Gobolkii waqooyi ee dhulka Israel ay haysatana wuxuu u muuqdaa gobol lama degaana, sabab la xiriira in hadda wargeyska Yedioth Ahronoth uu ku waramayo in maalintii labaad ay go'doon ku jiraan oo aysan guryahooda ka bixin iyo goobaha gabaadka in ka badan 800,000 oo Israa'iiliyiina. Xaaladda ka jirta gobolkaas ay aada looga digayaa, iyadoo ujeedada markii horeba Israel ay duulaan ballaaran ugu qaaday Lubnaan ay ahayd sidii loogu celin lahaa dad ka badan 2 milyan oo qof oo kasoo barakacay gobolkaas tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Balse hadda waxay u muuqataa tiradii ku hadhan inay nolol cariiriya galeen, taas oo wargeysku uu sheegaya inay sabab u noqon kardho kacdoon hor leh iyo baraka hor leh oo ay sameeyaan Israa'iiliyiinta halkaasi ku sugan. Sidoo kale wargeyska kale ee Walla ayaa sheegaya in 24-kii saac aynu soo dhaafnay inay u ahayd Israel 24 saac oo xanuun leh, sababo la xiriira dhimasho dad rayida ayaa dhacday, kuwo kalena way dhaawacmeen, sida wargeysku kasoo xigtay kooxaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega. Khasaaraha ugu weyn wuxuu ka dhacayaa gobolka waqooyi ee dhulka Israel haysatay ku dhow xadka Lubnaan. Taasoo jirta ayaa siiriga waxa uu dhawaaqayay 24-kii saac ee ugu dambeysay si joogta magaalada caasimadda waa Israel ee Tel Aviv. Halkaas ayaa waxaa ka dhacay weeraro. Sawirada iyo muuqaalada la baahiyana waxaa la arkayay dabka iyo gantaalada ku dhacay gudaha magaalada Tel Aviv. Taasoo jirta ayaa dhinaca gudaha marinka Khazana war-saxaafadeed kasoo baxay guutooyinka hubeysan ee dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee gudaha marinka Gaza waxay sheegteen in ay howlgallo la beegsadeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israel oo weeraro ka geysteen. Weerarada ayaa ka dhacayay Jabaaliya waqooyiga marinka Gaza ka tirsan, iyadoo guutooyinka hubeysan ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ay sheegayaan inay halkaasi ku beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israel oo isku imaatin ay ku lahaayeen. Sidoo kalena gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada ayaa la sheegay in ay la beegsadeen madaafiicda garabka laga rido. Taasoo jirta ayaa Israel waxay duqeymo culus ka geysatay gudaha Lubnaan, halkaasoo la sheegayo in ka badan 50 qof inay ku dhinteen tan iyo galinkii dambe ee shalay. Weeraradan ayaa u muuqday inay Israel uga argoosanayso duqeymaha iyo gantaalada aan horey ugu dhicin gudaha Israel oo magaalada caasimadda ee Tel Aviv ay ku jirto ee Xisbullah ay ku weerareen. Waxaa xalay ay Israel duqeymo ka geysatay meel aan ka fogeyn garoonka ugu weyn dalka Lubnaan ee ku yaala caasimadda Bayruut ee Rafiic Xariiri. Dabka ayaa qabsaday garoonka meel aan ka fogeyn, taasina waxay dhalisay in laga saaro garoonka inta badan diyaaradaha ay ku sugnaa oo ay ka mid tahay diyaaradda Middle East oo ku duusha calanka Lubnaan. Tani waxay ka dambeysay markii qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen meel aan ka fogeyn garoonka. Sidoo kalena koonfurta Lubnaan ayaa sidoo kale diyaaradaha Israel waxay ku garaaceen bambooyin culus. Sida uu ku warramay telefishinka Al Jazeera, in ka badan 50 qof ayaa la xaqiijiyay inay tan iyo shalay ku geeriyoodeen gudaha Lubnaan. Taasoo jirta ayaa Israel sidoo kale waxay duqeymo ka geysanaysaa goobaha dadka rayidka ah ee ku yaala gudaha marinka Gaza. Meelaha ugu daran ee duqeymaha ay ka dhacayaan ayaa waqooyiga marinka Gaza oo Jabaaliya ay ka mid tahay, halkaasoo tan iyo bishii Sebtembar ee aynu soo dhaafnay ay go'doon geliyeen ciidamada Israel oo taangiyadooda ku hareereeyay. Waxaana Israel hadda hadal ay soo saartay lagu sheegay in aysan marnaba ciidanka Israel ogolaan doonin in waqooyiga lagu celiyo dadkii ka barakacay, waxayna doonayaan ciidanka Israel dadka ku harayna inay isaga soo baxaan. Waqooyiga ayaa la sheegaa in ugu yaraan 300,000 oo dad ah inay ku hareen, kuwaas oo adkaysi u yeeshay bambooyinka culus, go'doominta iyo in dawooyinkii iyo cunadii iyo biyihiiba laga go'doomiyey waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaana aagga xerada Jabaaliya. Xaaladda ayaa halkaas laga digaya, iyadoo kooxaha caafimaadka iyo maamulka marinka Ghazaba ay sheegayaan inay u baahan tahay xaaladda ka jirta waqooyiga marinka Gaza faragelin. Wakiilka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobeyna waxa uu ka digayaa xaaladda ka jirta waqooyiga marinka Gaza, isagoo sheegaya in halkaasi ay la kulmayso xaalad go'doon aan horey usoo marin. Dadkuna waxay khatar ugu jiraan baa layidhi inay u geeriyoodaan biyo la-aan iyo cunno yari. Sidoo kalena inta badan isbitaaladii ku yaalay marinka Gaza ayaa iyaguna howlgab noqday. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii Israel ay diiday inay isbitaalada gaaraan dawooyinkii, oo ay u dheertahay in la xiray inta badan dhakhaatiirtii ka howlgelayay isbitaalada keliya ka shaqeynayay waqooyiga marinka Gaza. Waqooyiga marinka Ghazana wuxuu noqday meesha ugu daran ee bini'aadan uu ku nool yahay waqtigan aynu joogno, sababtoo ah waa meel bambooyin culus oo dadka rayidka ka mamnuuca lagu garaacayo. Diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa bambooyinka culus xambaara iyo kuwaan duuliyaha lahayn Ayaa isaga dabalaabanaya oo weerarada ka geysanaya. Intaa waxaa u dheer in aagga laga mamnuucay wax kastoo bil aadan uu quudanayay. 10kii qof oo meel soo istaagtana waxay la kulmayaan oo dul taagan diyaaradahan duuliyaha lahayn oo aan ka baxayn hawada waqooyiga marinka Gaza, kuwaasoo beegsanaya. Qofkii ku dhaawacmana ma jirto cid gargaar u fidin karta, sababtoo ah isla markiiba gantaal kale ayaa lala beegsanaya qof kasta oo isku daya inuu caawiyo dadka ku dhaawacmaya iyo kuwa ku dhimanaya duqeymaha. Xaaladda halkaa ka jirtana waa mid dunida aan horey looga diiwaangelin. Go'doomintaasna ma jirto cid ilaa hadda Israel soo faragelisay oo ku cadaadisay in ay wax ka qabato. Dalalka Carabta oo ay Falastiin gobolkay ku taalla ka tirsan xadna la leh, Jaamacadda Carabtana ay ka wada tirsan yihiin, ayaa ka aamusan arrintan oo indhaha ka xirtay. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay ayaa Israel waxay ku adag in ay wax guul oo la sawiran kara ka gaarto dagaalkay halkaa ka wado muddada sanadka bisha dhaaftay ah, sababo la xiriira inay Israel garan la adahayba goobaha lagu hayo in ka badan ama ku dhowaad 200 oo qofba, kuwaasoo dhaqaaqyada iska caabintu ay gacanta ku hayaan oo Israa'iiliyiina. Hadda waxay u muuqataa inuu Netanyahu degayo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, qorshe uu ku doonayo in uu iskudaygiisii ugu dambeeyay uu ku doonayo inuu ku iibsado daacadnimada Falastiiniyiinta. Sida uu baahiyey wargeyska The Times of Israel, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu diyaariyey qorshe uu ku doonayo in $5 milyan la siiyo qof kasta oo soo sheega ama isaga kamida dhaqdhaqaaqyada ay gacanta ku hayaan maxaabiista goobta ay ku sugan yihiin soona wareejiya. Qorshahan ayaa la sheegay inuu hadda xafiiska Netanyahu diyaarinayo, kaasoo looga dan leeyahay in $5 milyan oo abaalmarina la siiyo qof kastoo soo sii daaya maxaabiista uu gacanta ku haysto. Sarkaal Israa'iiliya ayaa xaqiijiyay oo la hadlay wargeyskan The Times of Israel, iyadoo weerarada Israel ee waqooyiga marinka Gaza ay sii socdaan, iyadoo sidoo kale markan uu isku dayi doono inuu Netanyahu u diro waqooyiga marinka Gaza kooxo ka shaqeeya sidii ay ula macaamili lahaayeen cid kasta oo sheegi karta goobaha maxaabiista lagu hayo ama xubnaha dagaalyahanada ee ka tirsan dhaqaaqyada iska caabinta ee doonaya inay soo wareejiyaan maxaabiistay hayaan. Netanyahu ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu bixiyo $5 milyan, sidoo kalena uu bixin doono damaanad qaad uu ku helayo qofkii soo wareejiyay maxaabiista inuu helo wadan nabdoon, sidoo kalena isagii qoyskiisaba laga soo saari doono marinka Gaza. Dhinaca la warbixintan ayaa sidoo kale waxaa baahiyey telefishinka Janaal 12 oo soo bandhigay qorshahan abaalmarinta lacageed oo uu diyaarinayo Netanyahu, sibaa layidhi ay u fududaato in loo helo maxaabiista ku xiran marinka Gaza. Qorshuhu waxa weeye inaad $5 milyan qaadatid, helaysidna damaanqaad nabdoon oo uga baxaysay marinka Gaza adiga iyo weliba qoysaskaaga. Sidoo kalena wuxuu qofkaasi helayaa dalab ah dalalka uu doonayo inuu ku noolaado inay Israel gacan ka siin doonto sida uu degenaansho uga heli lahaa. Dabcan tani waxay la xiriirtaa in qofkii doonaya inuu dalalka galbeedka ku noolaado inay Israel gacan ka siinayso sidii ay aqbalaad iyo dibudejinba uga heli lahaa. Sidaasna waxaa sheegay sargaal kale oo ka tirsan xafiiska Netanyahu oo uu soo xigtay telefishinka Janaal 12. Qorshahan waxaa loo arkaa inuu yahay mid kale oo halis ah, balse ma cadda sida uu shaqeyn karo, walow saraakiishu ay ku sheegeen inuu yahay iskudaygii ugu weynaa ee Netanyahu uu markan miiska soo saarayo. Wararka arrintan kasoo kordhana aad baan isha ugu hayn doona, waxaanan eegi doonaa sida ay wax uga bedeli karto xaaladda ay ku dhibtoonayso Israel ee la xiriira inay hesho goobahay ku sugan yihiin maxaabiista. Markaana Qudus, baarlamaanka Israel ee Kansaska loogu yeero ayaa maanta meelmariyey sharci dhigaya in qoysaska muwaadiniinta Carabta ee Israel ku nool in laga saaro gudaha Israel haddii lagu helo xubno kamid a qoysaskooda inay weerar argagixiso geysteen ama ay xiriir la leeyihiin kooxaha ay ku sheegeen argagixisada, oo dabcan ay ula jeedaan dhaqaaqyada iska cabinta ee ka jira daanta galbeed iyo dhulka Falastiin. Kooxaha midigta fog ee gacanta ku haya hadda Netanyahu kuna xoogan baarlamaanka Israel ayaa aada qorshahan dabada uga riixaya, kuwaasoo doonaya in ay saafuriyaan qof walba oo xiriir la leh, sida ay iyagu sheegayaan, weerarada argagixisada ama lagu helo in uu qofkaasi gacansaar la leeyahay dhaqaaqyada iska caabinta. Tani waxay dabcan Israel u fududeynaysaa inay dedejin kardho qorshaheeda qabsashada ama qorshaha ay doonayso inay dhulka Falastiiniyiinta kula wareegto. Waa wax fudud in qof lagu soo eedeeyo inuu xiriir la leeyahay ama qoyska uu ka mid yahay qof xiriir la leh dhaqaaqyada iska caabinta. Taasina waxay fududeynaysaa in si dhaqso leh loo masaafurin karo Falastiiniyiinta.